Hargeysa, mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn uguna magac dheer geyiga Soomaaliyeed, magaalo ku suntan xadaarad iyo ilbaxnimo, magaalo marin u ahayd ganacsiga iskaga kala gooshi jiray xeebaha dalka, magaalo lagu xusay taariikhda in magaceeda ay ka qaadatay harkaha iyo ka ganacsigooda, magaalo dhadhamisay xanuunka dagaalada sokeeye iyo aafada xasuuqa. Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa taariikhda hoyga fanka iyo suugaanta ee Hargeysa. Bilowgii degitaanka Hargeysa. Hargeysa waxay ahayd goob ay ku badan yihiin dhirta isku cufan. Taasi waxa ay keentay in dadkii degi jiray oo ahaa dad reer guuraa ah ay ka farxadaan. Waxaa kaloo jiray in dadka reer guuraaga ah ama xoolo dhaqatada ah ay kala dhici jireen xoolaha, gaar ahaan geela, waxaana magaalada Hargeysa ka dhici jiray dagaalo u dhexeeya qabiilada wadadega. Hargeysa waxay ahayd goob cidlo ah oo ay dagaalo ka dhexeeya qabaa'ilada ay ka dhici jireen, waxaana intaasi dheeraa in dhac loogu geysan jiray safarada iskaga kala goosha Berbera iyo Harar. Intaasi kadib waxaa shiray culummadii joogtay Harar oo ka damqaday dagaalada iyo dhibaatooyinka lagu hayay safarleyda. Waxa ayna soo direen Sheekh Madar Axmed Shirwac si uu u soo afjaro colaadda ka jirta Hargeysa oo ahayd meel aan la degnayn ama goob dhirtu meel kasta ka qarisay. Sheekh Madar oo ahaa aasaasihii magaalada Hargeysa waxa uu soo gaaray magaalada Hargeysa asaga iyo culummadii uu hogaaminayey, waxa ayna imaadeen dooxada Hargeysa. Sheekh Madar oo ahaa qofka ugu horreeyey ee degay magaalada Hargeysa ayaa weysadiisii dalooliyey dalool yar, markaasuu ku dhahay culummadii la socotay: "Halkan oo dooxada Hargeysa ah ayaynu Alle ku tala saaranaynaa inuu inoo dooro inaynu degno." Intaas kadib biyihii weysada ee daloolka yaraa ayuu ku shubay intii ay dooxada ilaa ay ka dhammaadeen. Culummadii oo in muddo ah deganayd waxay xamil waayeen kaneecada, masaska iyo liibaxyada ay dooxadani caanka ku ahayd. Waxaa dhacday in ninkii mu'adinka masaajidka ahaa uu libaax cunay una sii fadhiistay waddada. Salaada subax kadib Sheekh Madar iyo culummadii la socotay waxa ay u guureen meesha hadda loo yaqaano Dabada Cadaado oo ay in muddo ah degnaayeen. Muddo kadib waxaa la damcay in Hargeysa si joogto ah loo dego, waxaana laga maarmaan noqotay cunto iyo hoygii lagu noolaan lahaa. Waxa uu Sheekh Madar culummadii joogtay ku goobaabiyey in beeraha la tabcado si cunto loogu soo saaro. Sanadkii 1870-kii oo ahaa xilligii uu maamulka Cusmaaniyiinta ka talin jiray, waxa ay jamaacadu yeelatay ciidan ku hubaysan qoryo uuna siiyey maamulka Cusmaaniyiinta. Hubkaasi ma haysanin dadkii reer guuraaga ahaa ee degi jiray Hargeysa agagaarkeeda. In masaajidka oo ood ahaa uu qaadi waayey dadka, loona baahday in la ballaariyo, waxaana laga maarmaan noqotay in barkad weyn laga sameeyo goobtii uu masaajidka ku yaalay, waana masaajidka loo yaqaano Jameeca Weyn. Wixii ka dambeeyey intaas Hargeysa waxa ay noqotay goob ganacsi oo lagu iibiyo alaabooyinka, waxaana xusid mudan in xilligaas aysan jirin maamul ama dowlad u taliso dadkii reer guuraaga ahaa. Waxaa jiray awoodo qabiil. Sheekh Madar waxa uu sameeyey maamul aan ku salaysnayn qabiil keliya, balse ay ka kooban yihiin qabiilo kala duwan oo ka tirsan jamaacada, islamarkaana lagu maamulo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Sheekh Madar wuxuu nabad waarta ka dhaliyey Hargeysa iyo agagaarkeeda. Sida uu qoray qoraa caan ah, Hargeysa waxay ahayd janno nabad ah oo ay ku hareeraysan yihiin reero dirirsan.